18 arday Soomaali ah oo ay ku jiraan kuwo ka yimi Somaliland ayaa ku guulaystay deeqda waxbarasho ee caanka ah ee Chevening ee Boqortooyada Ingiriiska sanadka 2025, 2026. Ku dhawaaqista ayaa dhacday xilli Hormuud Salaam Foundation iyo Premier Bank ay Muqdisho kula saxiixdeen safaaradda UK heshiis cusub oo kafaalo qaad ah Talaadadii. Hormuud Salaam Foundation ayaa sanad walba kafaalo qaadi doontaa laba arday oo Soomaaliyeed laga bilaabo 2025, 2026 ilaa 2027, 2028, iyadoo diiradda lagu saarayo barnaamijyada masterka ee la xiriira maaliyadda. Sidoo kale, Premier Bank ayaa kafaalo qaadi doontaa hal arday sanadka 2025, 2026. Heshiiska ayaa lagu saxiixay safaaradda UK, isaga oo muujinaya maalgashi wadajir ah oo lagu sameynayo jiilka cusub ee hogaamiyaasha Soomaaliya. Safiir Charles King ayaa xaqiijiyey in sanadkan tirada ardayda Chevening ee Soomaaliya oo ay ku jiraan Somaliland ay tahay 18 qof, taasoo ah tiradii ugu badan ee abid la qaato hal sano gudihiis.
These partnerships allow us to offer more opportunities to exceptional Somali talent.
Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegtay in taageerada muddada dheer ay siinayso Chevening ay la jaan qaadayso hadafkeeda ah inay ka qayb noqon doonto kobaca Soomaaliya iyada oo loo marayo waxbarashada.
Our Chevening work is a part of a wider effort to prepare Somalis with practical skills for the next decade of growth.
Premier Bank waxa uu iskaashiga Chevening u arkaa buundo isku xiraysa hamiga Soomaaliya iyo fursadaha Boqortooyada Ingiriiska.
Chevening is just more than a financial award. It is a bridge that connects Somalia to the United Kingdom, a bridge that prepares tomorrow's leaders, a bridge that turns ambition into achievement.
Chevening waxay bixisaa in ka badan 8,000 oo deeq waxbarasho oo caalamiya sanadkii, halka qaadashada caadiga ee Soomaaliya ay ahayd qiyaastii 5 ilaa iyo 7 qof sanadkii. Sanadkan 18-ka qof ayaa muujinaysa rikoor sare oo ay xoojisay kafaalaqaadka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Gaaritaanka barnaamijka Chevening ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo taageero laga helayo Hormuud Salaam Foundation, Premier Bank iyo safaaradda Ingiriiska.